Soomaaliya oo nabad eh, adduunkana nabadle ahaan aan rabaa aad leheedaan ixtiraamayna. Nimankii gabdhahayna qaaliga ahaay dilay, sabab la'aan ku dilay, noolal iyo geeri aan lagu haynin, 24 saac idaacadaha joogo, Xamar nala joogo, hadda awood falkii iyo dhibaatadii iyo awooddii ay sheeganayeen aan haynin. Waxa waaye qabiil ay gadaal u galaan, ayagaa joogo, dad aana guso kara, takana gooso kara, dhibaato samay kara, wixii lagu dhigi wax ka badan samay karaana. Waxaad markhaati ka tihiin ayagoo jooga oo xakunka haysto oo madaxdii dalka soo martay eelaboorada ka celinaya oo dhibaataynaya oo banaanbaxa ka celinaya oo xabadood ay socoto, aan dadkii ilma adeertooda ahay aan qaqabanay, aan wada jeebaynay, aan meel wada dhigdhign. Waxaan ku furnay oon dadkaas ku daynay Ra-iisul Wasaare Maxamed Rooble madaxiisa ay ahayd. Wax badan waa dadaala, isagana khayr Allah siiya. Maanta waxaan inaan ogaana aan rabnaa Mahad Salaad, agaasimaha NISA, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii lamid ah oo xakunka Ilaahay gacantooda asgeleys, Ilaahay mulkiga siiyey, intii ay bannaanka joogaan oo xakunka nimankii gabdhahayna laayay ay haysteenna cadaaladda u taagnaay, inay kaabeyn ay ku galaayeen iyo inay cadaaladda dhab ka tahay maanta inaan kala baranaa rabnaa. Hadday cadaaladda dhab ka tahay, ayaguna Ilaahay baa ka jaasaynaa, waddankana way maamulayiin, waynana maamuli doonaan. Hadday kaabeyn ay ka ahaydne, annaga markaa jilibkaayna adaysan waxaan sugaynay sharci inaan helnaay ahayd. Sharcina waxaad ku heli kartiin dowladda Fahad iyo Farmaajo idii hor dhaaftaad, sharci cadaalad aad ku heli doontiin aan lahayn. Waana hor dhaaftay. Haddaan cadaaladda waayna, cadaaladda baan sugayna male, gacantaynaan ku miisanaynaa haqayn. Waxaan codsanaynaa inay kaambaynu qorin waddanka. Mudane madaxweyne, aad u dhaaratay mar adoo soo maray, mar labaadaan kuugu celinay. Wixii qoryahayna xabada ku jiray iyo wixii dabaaldeg naga dhacay habeenkii iyo taageerada aan kuu haynay nooga dhabay. Xaqa naga maqan Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanad Aamino. Xildhibaanad Aamino laiskama dilin, Shabaabna ma dilin, cid kaloo loo sababaynaana male. Kiiska Ikraan ay u dhimatay. Aamine iyo Ikraan inaad maanta meel kusoo sheegtiin aa la rabaa. Dadkii maanta ugu cadcaddaay oo cadaaladaan rabnaa, Ikraan meel ha lagu sheega, Aamino meel ha lagu sheega lahay, maanta xakunka ay waa haysto. Waxaan rabnaa inay meel ku sheegaan, inay guddi la sameeya. Ra-iisul wasaaraha imaan doono, ra-iisul wasaaraha as noqon doonaba Ilaahay kiis Ilaahay u kasa, ra-iisul wasaaraha imaan doono, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo mas-uuliyiinta kaleba, maanta waxaan idinka dalbanaynaa cadaalad. Taas dowladdan leeyahay. Midda kale, siday odayaasha u sheegeen, kiiska Ikraan, xildhibaankii hore Daahir Aamin Jeesow qaraabana laah meelahan asoo ka qayqaylinahan maqlay shalay ma aheed mase daraad oo ka qayqaylinahan maqlay oo sagaalnima ee la tartatay anaa guulaystay iyo qajajajac dhahay. Daahir Aamin Jeesow waxaa nin u caddeey rabaa ummadda inuu xildhibaan ahayn, ummaddaana asmatelin. Kursigu waa ku fadhiyaa islee hoose. Hadda maanta doorashadii oo madaxweynahaas wuu qayb galay, beeshaa meeshaan fadhisaa iskale oo Makaahil Cumar. Xildhibaannimo ma aqoonsano, xildhibaanna uma aha, wuxuu u yahayna male. Waxaa u dhacay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaabaa kursigayna u dhacay, asoo Farmaajo iyo Fahadka amar qaadanayo. Kursigayna saasaas ku maqan yahay. Cali Guudlaabaa naga qabo oo fulinaya amaamiirta Farmaajo iyo Fahad. Waxaas xildhibaan noo yahayna male. Kiiska Ikraan Tahliil inay wax laga weydiiye, intaasna waan codsanaa, guddi cadaaladda loo saara. Midda kale, xildhibaanada Gaal Jecel, xildhibaanada Gaal Jecel, Daahir Amiin Jeesow asoo xasaanad haysto xildhibaanne, Ikraanna cid ka xigta ay leheen ay Aamina u doodayso, asaguna ou lahay labarkeyga furu sideed waaye, ninkii meelahan ku arkaa ha ii soo sheegay. Waad ogtihiin asigana as ahay, Aaminana ay ahayd. Xildhibaanada Gaal Jecel, Aamina iyo Ikraan xaqoodii way istaaga. Aamina iyo Ikraan baadigoobkoodii way istaaga.
Dowladaa noo dhalatay, dowlad cadaalad ah, cadaaladaan ka sugaynaa. Xildhibaanada Gaaljecel, annaga shacabaan nahay, maalin walba inaan miidiya taagnaana oon xaqayni xaquuqdayni aan dhahna, adinkaa meesha noo joogo, adinkaa mas-uulka ee dadkan matalaadooda ayagu adikaa ku fadhi, sharci dejintii dowladda Soomaaliya adikaa ka mid a. Gabdhahaas xaqooda xildhibaanada Gaaljecel raadiye, khaasatan Ikraan waxay ka dhalatay beesha Makaahiil. Beesha Makaahiil, kursigii Makaahiil Gaaljecel markaas waxa qaybsaday Makaahiil soo aaday. Maanta Makaahiil cid kuma tasho male. Adinkaa Ikraan xildhibaanadeeda, Aaminaba cod kuma leheen, 101-dii soo dooranaya kuma jirin Ikraan iyo familkeeda. Inta ogaataa inuu maraysa muggii oo kale idigala rabaa adi kare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.